Halkani oo ah xafiiska Ardaa ee Boorama, waxaan saaka rabnaa inaan qabanno oon maarataanay baahino mahad aan u jeedinayno iyo duca aan u jeedinayno dhalinyar tolka ah oo joogta waddanka Jarmalka, khaasaan magaalada Hamburg, oo lacag soo diray $1,652 ah, $1,652 soo diray. Ayaa halka waxaan ka jeedinaynaa duco fara badan waan ugu ducaynayno inuu Ilaahay maarataanay horta ajri badan ka siiyo maalka ay bixiyeen. Ta labaadna ugu ducaynayno inay nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay u bedelo. Ta saddexaadna qurba ay joogaan Ilaahay ku xafido oo ay maarata dhibtaa ka ilaaliyo, shaqo wanaagsan iyo arsaaq wanaagsan Ilaahay la kulmiyo. Ducada markaan u jeedino waxaan leenahay weliba indho fiican oo wanaagsan oo si wanaagsan waddanka u eegaya oo wadaninimo iyo islaamnimo iyo tolnimo intaba ku jirto ayaad maaragtay lasoo ayaad ku eegteen waddankiinnii. Waxa weeye annagoo afkii waddanka ku hadlayna, afkii ummadda ku hadlayna, waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay aydin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr baan yaan idin leenahay. Intaa waxaan raacinayaa marka dhalinyartaas waa ilaa 15 dhalinyar ah oo intooda badan jooga magaalada Hamburg ama Hamburg. Dhalinyartaasi waxaan filayaa inay yihiin dhalinyartii dadkii ugu dambeeyey galay Jarmalka, oo dad hore shaqo hore hayay maaha, dad maaragtay xoolo badan haysta maaha, dad aada u dhalinyar oo weliba yaryar weeyaan. Waxaan leeyahay horta dhalinyartaasi wadaninimada ay muujiyeen iyo waddan jacaylka ay muujiyeen, waxaan aada iyo aada u rajaynaynaa inay dadka kale ee walaalaha ee gobolka ka tegayna inay ku daydaan, khaas ahaan dadka Jarmalka jooga. Dadka Jarmalka jooga ee dhalinyarta aan ahayn, kolley waxaan u sheegaynaa inay Jarmalku ay ka mid yihiin saddex waddan oo isku darnay oo 150,000 laga rabo, oo ah Jarmalka iyo Finland iyo Denmark. Saddexdaa waddan 150,000 baa lagu qoray 6da biloodee hore. Inay markaa isxilqaamaan, ay guddi samaystaan oo ay lacagtaas soo ururiyaan, oy ummadooda maanta dadaalaysa ee kii adhiga waxoogaa 30ka neef haysta au neef bixinayo, ee kii maaragtaani magaalada joogay au bixinayo, bacmusharkiisa wax ka bixinayo, kii guri yar lahaa uu gurigiisii ka bixinayo lacag, kii kaaryoone wax ku dul iibinaya uu bixinayo, kii miis jaad haysta maaragtay haysta uu bixinayo, inay iyaguna dareenkaa qaataan oo ay ka soo qayb galaan waddanka dhismihiisa oo ugu horreysa dekadda Lughaya iyo waddadeeda. Aad iyo aad waxaan maaragtay duca qabayaal ama ummadda maaragtay khayrka qabta ee waddankaa joogta, rag iyo dumar baan idin leenahay. Inkastoo ay fiicneed dhalinyartaasi lacagta ay soo direen oo lacag Jarmalka uu leeyahay ah inaad isku soo wada dartaan, mar soo wada dirtaan aan jeclaan lahayn, haddana maadaama iyagu soo direen way idin xisaabsan tahay uun, oo lacagtaas lacag Jarmalka u xisaabsan weeye. Inaad qaadataan 150,000 intaad ka qaadaysaan, idinkaa kala garanaya Finland iyo Denmark iyo Jarmalku siday u kala dad badan yihiin. Saddexdaa waddan baan isku soo israacinay. Marka waxaan doonaynaa inaad u samaysaan guddi adag oo maaragtaanay rag iyo dumarba leh, dhalinyar iyo waayeelba leh, oo maarata lacagta aad soo ururisaan. Duco iyaan idiin soo diraynaa dhammaantiinna dhammaantiinba. Gebagabana waxaan leeyahay dhalinyartaas waxa weeyaan dhalinyar ku dayasho mudan weeyaan. Waxaan leenahay mar walbana noocaas oo kale markuu waddanka u maqan yahay, waddanku rajuu qabaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Sameeyey. Waxaa maanta ay naga mudan yihiin dhalinyartaasi waa inaan u mahadnaqo. Ilaahay baa mahad leh oo awal iyo aakharba mahad Ilaahay baa iska wada leh. Dabadeetna maanta munaasabadan aawadeed waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dhalinyartaas. Qofka dhalinyartihi markuu dareensan yahay dalku ka yimid inuu u baahan yahay, oo saa Sheekh Xasan sheegayo, rajo weyn baa la qabaa.
Hadduu laakiin yidhaahdo meeshaad tagtay shaqana waad ku haysataa, nolol fiicanna waad leedahay, iska joog, waa khasaaray noqon doontaa. Sidaa sheekhu sheegay weeyaan oo waddanka miisaaniyaddii la qaybiyey qolo walba meel baa lagu qadaray. Waxaan jeclaan lahayn reer Jarmal qaybta ay qaataan inay guddi samaystaan, ay dadkooda waaweyn iyo dhalintooda ay aaminayaan oo dadkooda akhyaarta ah waxoodana ay isku soo darsadaan. Saasaa magaca roon oo la yidhaahdo waxa reer Jarmal halkaas haddii qof walbaa halkiisa ka soo dir la yidhaahdo yari meel kale biiqbiiqta dhalinyarta waan kaa aqbale. Maanta sidaa Xasan u sheega weeye, diiwaankay u galaysaa, Ilaahay ka abaalmariyo. Maanta Jarmal bay lacagtaasi u qornaanaysaa. Inta hadhay ee reer Jarmala waxaan leenahay, sida nimankaasi u damqadeen ay mar usoo durbadiiba usoo degdegeen, idinkuna usoo degdega oo waxa weya wixii idinku qornaa deg deg usoo bixiya, insha Allahu tacala. Saa noo qorshaysaan salaadiinta iyo guddida ardayga isku dhan ayaa waxaa lagu celin doonaa waqti dhow baaqii lacagta lagu shaaciyey maalintii hore, si dadkii si fiican ay uga dhugtaan. Markaa weliba dadka dibadda ee ka baxsan gudaha, qol walba waxa laga rabo si ay u ogaato, qoraal ahaanna waan ugu soo diraynaa, hadal ahaanna insha Allahu tacala way usoo gaari doontaa muddo kooban. Muddooyinkan waxaa aada loogu mashquulsan yahay gudihii oo waxa lacagtii magaaladii ururteedii baa socota, baadiyihiina wuu bilaabmay. Dadkii guduhu markaa waxay ku talagaleen muddo kooban oo 2-3 bilood ah waxoodii inay soo wada xereeyaan insha Allahu tacaala, hadduu Alla yidhaahdo. Sidaasaan ka doonaynaa dadka dibaddana inay sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna isku abaabulaan, qolo walba markay ogaato waxa ku qoran ay u degdegto dhaqso usoo bixiso. Waan fudaydinay si aan qofku culays badan u dareemin. Waa sanadka hore ama 6da bilood hore budgetkii lagu dhaqaaqay wey, inta dambena markeeda ayayna soo daysan doonaa. Mar labaad markaa waxaan leeyahay dhalinyartaas jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo waxaa wanaagsan inaad samaysteen. Halkaa kasii socda, dhallinyarana ha ogaato dekadda maanta Lughaya la dhisayo dhalinyar baa leh. Odayaasheedan maanta halkan ka hadlaya kuwa dhalmidkii dee haddeed waxa weeyaan retire baan galnaa beesha marka laanogu ragga loo dhisaya la rabaa inay ka shaqaystaan, ay ku manaafacadstaan, beritooliye Ilaahay ku anfacaaya waa dhallinyarta imika soo dirtay kuwa lamidka ah. Waan idiin ducaynayna insha Allahu tacaala. Ilaahay baad khayr bedel qaba ka helaysaan, ballantaana Ilaahay baa qaaday. Qof kasta oo sadaqad bixiya oo sadaqatul jaariya bixiya oo waxa ummadiisa ku gargaara inuu u bedelayo wax ka wanaagsan u bedelayo 10 jeer, 700 jeer, yaan Ilaahay garanayaba. Marka waad helaysaan. Inta kalena waxaan ku dardaaraynaa, ku celcelinaynaa, dhaqso u sameeya guddidii lacagta qaban lahayd. Qaybtiinna saddexda waddan haddaad tihiin kala qaata, qaybta reer Jarmala waad qaadataanna si deg dega u urursada, iyadoo waxa weeyaan isku dhanna wakhtigeeda aad diyaargaraysaan, usoo dira xafiiska. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.